Roobab aada u fiican ayaa waxa ay ka da'een magaalada Muqdisho, roobabkaasi oo ahaa kuwo runtii aada loogu baahnaa, sida ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan oo joogta magaalada Muqdisho.
Xilli maalmihii dambe ee magaalada Muqdisho ay ka daayeen roobab ayaa waxaa wadooyinka qaarkood fadhiistay biyo, halka kuwo kalena ay xireen roobabkii da'ay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray wadooyinka ay fadhiisteen biyaha, iyagoona degmooyinka qaar ee gobolka Banaadirna geeyay booyado cinaya biyaha fadhiya. Sheekh Cumar Xuseen Maxamed, agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu u taagan yahay xilli walba in uu nadiifiyo bulaacadaha sababa roobabka da'a.
Roobab xoog lahaa ka da'ay magaalada, xaaladdana waa ogtihiin. Dowladda hoose waxay isku dayday maalmihii horena socday in la diyaariyo in biyihii iyo roobabka imaanaya si looga badbaado in goobihii biyo mareenka iyo bulaacadihii la nadiifiyo, goobihii ay reservoirska meelihii biyaha geli jireenna la xaaqo oo si ay biyo badan u galaan. Ilaahay mahadiisa, ilaa hadda xaaladda waa okay. Dadaal badanaa jira. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, dhammaan shirkadaha, hay'adaha inay qayb ka qaataan in maaragtay musiibada la maareeyo oo roobabka ay sababaan. Ka dowlad hoos ahaan iyo ka maamulka gobolka Banaadir, wax allaale waxaan awood iyo tayo ama qalab aan haysanno waa isugu keennay. Hadda waxaan taagannahay Boondheere oo ka mid a meelaha ay roobabka aad u saameeyaan. Markii roobka da'aan deegaanka aadaa loo wacyigeliyey, bulshada waa la wacyigeliyey, deriska iyo maamulku way ka shaqeeyeen. Haddaa ujeediinna waxaa taagan booyadihii dowladda hoose oo la rabay inay biyaha ka daadgureeyaan, maxaa yeele waxaa jira guryo badan oo biyaha harqiyeen. Meelaha kale oo muhiimka ah iyana sidaasaan uga shaqaynay. Waxaan rabnaa inay bulshada, ganacsatada booyadaha leh ay qayb ka qaataan, maxaa yeelay waxaa la qorsheynayaa inay roobab intaan ka badan da'ayaan, in roobka loo yaqaano dabeesha loo yaqaano inali laga cabsi qabo inay ku dhifatay Geeska Afrika ay Soomaaliya ka mid tahay, taasoo aanba la gaarin xilligii ay saadaaliyeen 20-ka Oktoobar.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalna ayaa warbaahinta u warbixiyey kormeerka ay sameeyeen maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna intaa ku daray in maamulka gobolka Banaadir ay mar walba u taagan yihiin inay hagaajiyaan meelaha ay fadhiistaan biyaha.
Waad ogtihiin meelaha qaar biyaha ayaa gala. Dowladda hoose iyo gobolka Banaadir alxamdulilah waxay ku guulaysatay maanta inay shaqooyinkaas ay qabtaan oo booyadihii dowladda hoose ay biyihii ka nadiifiyaan, sidaba aad soo aragteen degmooyinkii saddexda ahaa een tagnay. Insha Allaahuna way sii soconeen roobabkuna, waxaan isleenahay uun waa bilow. Marka dardargelintaas iyo inaan magaaladan biyaheeda badda lagu daro oo bulaacaduhu shaqeeyaan oo waxa weeye booyaduhu ay ka qaadaan gudaha, sida haddaba aad soo aragteen meelihii biyo mareenka ahaa ee bulaacaduhu biyuhu maraayeen waa dibaa loo hagaajiyey. Ilaah dawid waxaan rajaynaynaa inaysan magaalada biyo fadhiisan. Waxaan rabnaa marka inaan ka codsanno hay'adaha ammaanka oo amniga ka shaqaynaya, waan aad uga codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan ayna noo fududeeyaan inay.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.